Asalaamu calaykum. Tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxaan idiin sheegay in khatarta ugu weyn ay tahay in dagaalka uu ballaarto oo ay dalal kale ku lug yeeshaan. Markaasi waxaa hadalhayn badani ka socotay Maraykanka. Waxa uu ahaa dalka keliya ee sida cad looga filan karo inuu si toosa uga qayb galo dagaalkan wakhti kasta, taageerana u muujiyo Israa'iil. Mid ka mid a suurtagalnimada fudud ee Maraykanka uga qayb qaadan karo dagaalka waa in gantaal Iiraana uu dilo muwaadin Israa'iil ah laakiin haysta baasaboorka Maraykanka, halkii ay si toos ah dagaal uga biiri lahayd. Tusaale ahaan, gantaalkii shalay ee ku dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka, haddii uu si toosa u haleeli lahaa safaaradda Maraykanka, waa uu dhaqaaqi lahaa Maraykan. Laakiin si lama filaana, maanta waxaa dagaalka ku lug yeeshay dal saddexaad, dal aanan qofna filaynin, waa waddanka Qatar. Saddex diyaaradood oo dagaal oo Qatar ah waxay dul mareen Gacanka Carabeed, waxayna galeen hawada Iiraan. Waxay sameeyeen dulmaro u muuqda baaritaano ama sahan military si ay u ogaadaan in Iiraan ay ku rakibtay gantaallo ay gacanka ku beegsan karto iyo in kale. Diyaaradahan waxa ay sahminayeen xadka Iiraan. Arrintani waxa ay ahayd dhacdo la yaab leh, waxaana suuragal ah in Iiraan ay dhaqaajiso diyaarada dagaal. Qof ayaa odhan karaa warkaasi sax ma ah, laakiin waxaan ku hayaa qiriirado iyo xog saddexda diyaaradood ee ay Qatar leedahay oo wata sumadaha kale ah TYM01, TYM02, TYM03, waana inay si dhaba u galeen hawada Iiraan, waxayna ku noqdeen iyaga oo ka sii maraya ama sii maraya hawada Sacuudiga. Inkastoo aanan haynin xog buuxda, haddana waxaa muuqata in sahminta difaacyada Iiraan iyo hanjabaadeeda ku wajahan Gacanka Carbeed, haddii warkan uu sax yahay, waxay noqonaysaa ceeb weyn oo muujinaysa daciifnimada nidaamka Iiraan iyo in uu wiiqmay. Taasina waxay astaan u noqon kartaa in uu soo dhowaaday dhicitaanka nidaamka. Haddaan u gudubna sheekada ugu weyn. Magaalada Tehraan waxaa lagu weeraray TV-gii qaranka maalintii shalayto. Waxaad arkayseen xilli haweeney weriye ah oo lagu magacaabo Sahar Imaami ay hawada toos ugu jirtay oo ay hadlaysay in gantaal uu toos u garaacay xarunta TV-ga. Waxay sheegtay in gantaalada lagu garaacay xarunta TV-ga ay ahayn kuwa lagu doonayay in lagu burburiyo nidaamka warbaahinta ee Iiraan. Waxaa sidoo kale muuqaal laga duubay weriye kale oo la yidhaahdo Yonis Shadlo, isaga oo hortiisa uu dhismaha TV-ga ka gubanaya warka akhrinaya. Waxa ay Iiraan sheegtay in gantaalkaasi uusan ka imaan Israa'iil dhulkeeda, balse uu ka yimid diyaarad. Taasi waxay calaamad u tahay in Israa'iil ay si toosa ugu sugan tahay cirka Tehraan, taasoo muujinaysa jab weyn oo dhanka amniga ah. Iiraan waxa ay weli sheegaysaa in ay jawaab celin xooggan samayn doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada. Sidoo kalena taliska ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in aysan ku ekaan Talaabiib oo keliya, balse ay ballaarin doonaan weeraradooda. Waxay sheegeen inay haystaan goobo kale oo muhiima oo ay beegsan doonaan. Sida laga soo xigtay taliyaha cusub, waxa uu leeyahay dembiga Israa'iil ma sii jiri doono isagoo aan jawaab laga bixin. Albaabada cadaabta ayaan u furi doonaa Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in labada dhinacba ay isu diyaarinayaan dagaal ballaaran oo aan la saadaalin karin dhammaadkiisa. Waxaa la arkayaa in warbaahinta Israa'iil ay qiranayso khasaaraha ay Israa'iil kala kulantay duqeymaha Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin ka timid Euronews, wasaaradda warfaafinta Israa'iil waxa ay si taxadar leh u maamushaa xogta khasaaraha, waxayna xakamaysaa xitaa yuutuubarada reer Israa'iil. Waxaa la sheegaa in qofkii faafiya muuqaalo dhab ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah laga qaadi karo tallaab sharci ah. Iiraan waxay sheegtay in ay beegsan karto garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo xarunta nucleerka ee Dimona. Sidoo kalena warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in diyaarad dagaal oo Israa'iil oo nooca F-35 ah maalintii shalayto ahayd lagu soo riday magaalada Tabriz. Maraykanka waxa uu bilaabay marka dhaqdhaqaaq military, isagoo u raray maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan USS Nimitz, dhanka Bariga Dhexe. Markabkan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan dunida waxa uu horey u joogay Taiwan xeebaheeda, laakiin waxaa hadda loo raray si uu uga jawaabay isbedelada colaadeed ee gobolka. Soo gelitaanka Maraykanka ee dagaalka waxay dhici kartaa oo keliya haddii nidaamka Iiraan uu muujiyo in uu daciifay, si ay Maraykanka ugu marmarsiyoodaan burburinta barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxaa laga digayaa marka in Iiraan ay isticmaasho hubka ugu halista badan haddii ay dareento in nidaamkeeda la duminayo. Waxaa jira tuhunno ah in ay haystaan hub kiimika ah iyo biology ah. Xitaa haddii aysan hubkaasi adeegsan, waxa ay haystaan uraniumka 60% la nadiifiyey oo la sheegay in ay ku qarsadeen godad sir ah. Iiraan Waxay u isticmaali kartaa uraniumkaas in ay sameeyaan bam nuclear ah oo asaasi ah, taasoo khatar weyn ku ah gobolka. Wall Street Journal waxa ay qortay in inkasta oo Israa'iil ay burburisay qeybo ka mid ah xarumaha nuclearka Iran, barnaamijkaas weli waa uu nool yahay, wuxuuna weli leeyahay awood uu kusii noolaan karo. Financial Times waxa ay tilmaantay in Israa'iil ay horay uga qayb gashay saddex dagaalo waaweyn: dagaalkii 1967-kii, weerarkii 2003-dii ee ay ku burburisay mashiinkii nuclearka Ciraaq, iyo dagaalka hadda socda ee ka dhanka ah Iiraan. Laakiin farqiga weyn waxa uu yahay in Iiraan ay haysato barnaamijka gantaalada, taasoo aysan Masar xitaa haysan. Dagaalka Iiraan waa mid cusub oo khatar ah, maxaa yeelay Iiraan waxa ay si been ah usoo bandhigtay awood military oo sare, balse hadda waxaa muuqata in Israa'iil ay si toosa ugu jirto gudaha Iiraan. Waxay beegsanaysaa saynisyahanadii, xarumihii iyo hogaamiyayaal. Gabagabadii, waxaa laga cabsanayaa in haddii nidaamka Iiraan isku arko inuu sii daciifayo, inuu adeegsado weerar naxdin leh oo aan horey loo arag oo uu ku burburiyo wax badan si uu dagaalka oo dhan u saameeyo gobolka. Haddii ay taasi dhacdo, Maraykanka ayaa si buuxda uga qaybgeli kara dagaalka si uu u burburiyo barnaamijka nukleerka Iiraan, isaga oo aan si toosa ula dagaalamaynin nidaamka Iiraan, balse ka hortagaya in hubka nukliyeerka ahi uu gacanta ugu dhaco kooxo waxay ugu yeeraan argagixisada. Haddii Iiraan joojiso weerarada oo si deg deg ah u dalbato wadahadal, ama ay si lama filaana isu dhiibto, markaasi waxaa la odhan karaa nidaamka Iiraan waa uu burburay. Yacni haddii awood lagu burburiyo iyo haddii ay wadahadal dalbato, labada waa uu burburay. Tusaale, haddii Iiraan ay tiraahdo diyaar ayaan unahay wadahadal, Israa'iil ma joojin doonto weerarkeeda, sababteed Israiil waxay tiri ilaa aan natiijada ka gaarno waa wadi doonaa. Sida muuqatana dagaalka weli sir saxa umaanu bilaabanin. Dunida reer galbeedka waxay si weyn uga hadalhayaan suurtagalnimada dhicitaanka nidaamka Iiraan, waxaana yaraaday hadalheynta khasaaraha Israa'iil. Sidaas darteed xaaladdu aad bay khatar u tahay, waxaana la odhan karaa dagaalka waxa uu ku sii socdaa heerar kasii daran heerka uu hadda marayo haddii aan xal deg deg ah loo helin. Tusaale, goordhow war waxaa soo saaray dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, wasiiradooda arrimaha dibadda. Waxay yidhaahdeen haddii Iiraan aanay deg deg miiska wadahadalka u imaanin, saxiixyada laga raba aysan sameynin, wixii ku dhaca iyada ayaa mas-uulka ah. Xitaa waxay yidhaahdeen ma dooneyno wax marmarsiyo ama shuruud xataa in ay ku xirto, oo waxaa la mid noqon karta marka shuruudda si aan wadahadal u galo Israa'iil ha joojiso weerarka, xataa yani lagama dhegeysanaya liri. Waa in ay timaadaan miiska, saxiixaas ay samaysaa, kadib saxiix ayaa go-aan la gaari doonaa. Haddii taasi ay dhacdo, Iiraan nidaamkeedii waa ku daayey. Iiraan nidaamkeedii waa ku daayey. Iiraan dambe lama maqli doono. Laakiin marka Iiraan maxay samayn kartaa? Iiraan maadaama waddankeediiba la dhex joogo oo sirdoonkii Mossad uu ka dhex sameynayo wixii uu doono, Carabtii inta soo baxaan diyaaradahoodii ay dul marayaan iyo laftoodu ay sahan sameynayaan, waxay sameyn kartaa in isbeddel weyn dhanka jihada dagaalka ay ku samayso. Kow, si loo dareemo culeyska Iiraan ay hayso ama ay sameyn karto ama ay kusoo rogi karto adduunka oo dhan, waa in horta marka hore tallaab adag ay ka qaadaa dhanka gacanka Hormus. Haddii halkaasi ay joojiso marinka, wax ka yar 24 saacadood adduunka dhinaca kale ayuu isku wareejin doonaa, sababto ay tahay dhaqaale wareer xooggan ayaa dunida oo dhan wajihi doonta. Taasi waa mid. Labo, Iiraan waxay soo ridaa hadda 20 gantaal ilaa 30 gantaal inta udhexeysa. Hore waxay u sheegtay 2000 oo gantaal inay soo ridi doonto. Khubaradu waxay leeyihin marka 2000 ma ahayn inay Iiraan hal mar soo wada fasixi doontee, ee xisaabta ugu talagashay ayaa 2000 ah. Marba kis ayay soo diraysaa. Saakoo kale waxay soo dirtay 20 gantaal, xaloo kale 30, habeenkii kasii horeeyay 30, 50, yani saasoo kale. Tirada marka laisugu dara 2000 ayaa lagala jeeda ayaa laleeyahay. Laakiin haddii Iiraan marka ay samaysato bartilmaameedyo waaweyn oo sax ah, tusaale hadda waxay sameynaysaa yani wax lala cajibo oo ah iyadoo wadankeeda joogta gantaalkii soo rida wuxuu ku habsanayaa meesha loogu talagalay. Haddii marka ilaha dhaqaalaha ayadana ay ka duqeyso Israa'iil, kor hoos Iiraan lama dhaafi doono, waa la weerari doonaa. Laakiin haddii marka ay ka duqeyso dhanka ilaha dhaqaalaha, warshadaha, xarumaha warbaahinta, xarumaha wasaaradaha, xarumaha keedka hubka, goobaha shidaalka, garoomada, dekadaha, intaas haddii ay burburiso Iiraan, Israa'iil lafteedu way ku deysay. Iiraanna xitaa waxaa suuragala in laga baryo jooji wadahadalka, annaga ayaa ogol, markan kaale annaga noo imo miiska wadahadalka, maxaad rabtaa? Loo diro Ruushka iyo Shiinaha iyo la yirahdo war idinkaa waddankan saaxiibatihiina kaalayo la soo hadla. Laakiin sida ay hadda Iiraan ku socoto, sida Iiraan loogu dhex jiro oo dadkeeda looga dhigay basaasin u shaqeeya gumaystaha, Iiraan waddadii burburka ayaa cagta saaraysaa.
Haddii aanay isbarqaban. U fiirso, maanta waxaa la dilay taliyo sare, Khaatamul Ambiya, taliyo hogaaminaya ayaa la dilay. Waxaa horey loo dilay taliyaashii waaweynaa, madaxdoodii sirdoonka ayaa la beegsanayaa. Hadda ilaa heer Israa'iil waxay gaartay ay tiraahdo Ayatullah Cali Khamenei ayaan rabaa inaan qaarajiyo, inaan isaga dhan aan dilno. Iiraan marka maxay sii dhooranaysaa? Yacni maxay tahay waxa ay kasii gambanayso? Burburka kale ee u dhimaan karo, burburka kale ee u dhinaan karo muxuu yahay? Waa wax la isweydiinayo ilaa iyo hadda. Dowladaha Carabtase ma ka daacad ba inay Iiraan soo weeraraan? Dowladaha Carabta mar walba ma ka daacada inay soo raacaan Maraykanka iyo xulafadiisa? Bal u fiirso hadda, meel ku qorta hadalkan. Haddii Maraykanka uu soo baxo, uu soo dhaqaaqo, uu dagaalkan toos usoo galo, horta dalalka galbeedka waa la ogyahay dagaalka waa soo geli doonaan. Waxaa soo raaci doona dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta. Horta shaki kuma jiro Imaaraadka inuu soo raaci doono oo dagaalka ka qaybgeli doono. Waxaa sidoo kalena Qatarna waa imaan doontaa meesha, iyadoo ku marsoonaysa inay ilaalin doonto danaha dalkeeda ama danaha Khaliijka la ilaalinayo. Sidaas ayaa dagaalka lagu soo geli doonaa. Carabina waa meesha keliya ee ka hogtay. Ma ogase inay ku jiraan maxmiyad ama gumeysi oo iyaguna maalintii la doono loo imaan doono, waqtigii la rabana inta loo yimaado heshiisyo balaayin dollara laga sayxdo, lacagahaasina lagu laayo dadkooda shacabka Falastiin ay ugu horeeyaan. Maxay kula taarigtadaada? Qaybta hoose commentiga kureeb. Falanqeynta waa naga intaa ka xiga. Intaanu ku kulmayno aad ka daawanaysa Marqaati TV. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.